Fi xoriyati alcaqiida, marka xornimada xagga caqiidada la eego, walislaamu yaxtarimu alcaqaa'id jamiica, islaamku caqiidooyinka o dhan wuu xurmeeya, xurma iyo qiimo ayuu u yeela. Qofka laguma khasbayo islaamnimada, waa sax, lakiin caqaa'idkoo dhan, ay caqiida oo caqiidat lislam khilaafsan oo bail sooma? Islaamku baail iyo dalaal buu aaminsan yahay, kufri, siduu markaa u xurmeeya. Wayaxtarimu alcaqaa'ida jamiica. Ama fi lxuquuq almadaniya, am fi lxuquuq almadaniya watasaawi fi lwaajibaat, imtiyaasku waxuu ka jira muslimiintu inay masiixiyiinta wax dheer yihiin, waa xagga xuquuqda madanigaaba mise waa sinaanshaha xagga waajibaadka? Walislaamu laa yufariqu bayna muslimin wa masiixiyin, islaamku muslim iyo masiixi xuquuq iyo waajibaadtoona kuma kala duwaya buu leeyahy. Walaa yucطi lilmuslimi xaqan fi dowlati akthara min almasiixiyi, muslimka ma siinayo xaq uu dowladda ku leeyahay oo ka badan xaqa uu ku leeyahay masiixigu. Way noo iman doontaa isagoo tasriixinaya in kiristaanku ay xaq u leeyihiin madaxa u sareeya inay ka noqdaan dhulka islaamka. Markaa sida ninka muslimkii madaxweyne uga noqon karo ayaa ninka kiristaanka ina Suuriya ama wadamada kale uu madaxweyne uga noqon kara, islaamkuna ma diidana buu ku leeyahay. Mustafa Sibaaci, rajulu fikrin wa qaa'idu dacwatin, baad ka eegi safxada 93. Xasan Ulbanna wuxuu la shirayey guddi wadaaga oo Maraykan iyo Ingiriis ka koobnayd, wadamada Carabta ku wareegay oo qadiyadda markaa Falastiin dadka ka xog wareysanayay. Markaasaa wuxuu leeyahy: wannaaxiya alatii saataxadathu canha nuqdaة basiiطaة min alwijhati addiiniya. Anugu masaladan ka hadlayaa waa qodob fudud oo dhinaca markaa aragtida diineeda, lianna hadihi nuqطa qad laa takunu mafhuumata fi alcaalami algarbi. Waxaana idinku sheegayaa Maraykan iyo Ingiriisow, qodobka waxaa laga yaabaa reer galbeedku inaanay fahamsanayn. Walihada fainii uxibu an uwadixaha biikhtisaar, waxaan jecela buuri inaan si kooban u caddeeyo. Fauqarir ana khusuumatana lilyahuud laysat diiniya. Waxaan idiin sugayaa buuri muranka naga dhexeeya yuhuud iyo ismaandhaafka naga dhexeeya iyo khilaafka naga dhexeeya mid diineed maha. Yani adigii yuhuud khilaaf diineed kama dhexeeyo. Subxaan Allah. Fainii uxibu an uwadixaha biikhtisaarin fauqariru ana khusuumatana lilyahuud laysat diiniya. Maxaa u daliila? Lianna alqur'aan alkariim xaha calaa musaafaati musaadaqatihim. Qur-aanku waxa uu muslimiinta ku dhiirigeliyay yuhuudda inay la saaxiibaan. Walislaamu shariicaة insaaniya qabla an yakuna shariicata qowmiya, qad afna caleyh. Qur-aankuna waa shareeco insaanka o dhan loogu talagalay. Diinta islaamku waa shareeco insaanka o dhan loogu talagalay, shariica qowmiya maaha. Waqad afnaa calayhim, islaamku yuhuud wuu ammaanay. Weliba waxaa hadalkiisa kusii jirtay qur-aanku arrintooda wuxuu ka yaro taabtoon xagga dhaqaalaha, malaha ribada iyo waxaas u jeeda. Xagga kale uu ammaanay qur-aanku yuhuudda. Iska dhaadhicin baa Maraykankan iyo Ingiriiskan kiristaanka ee gaalada uu iska dhaadhicinayo, mise sidana caqiide ka ah wadaadka? Waxaa hadal sidan oo kalea isaguna ama kan ku dhow yihi Yuusuf Alqardaawi oo laysat bayna wa bayna alyahuud cadaawa diiniya buu leeyay. Aniga yahuud cadaawad diineed nagama dhexayso, waxaan u colaadinayna liannahum ikhtasabuu ardana, dhulkayagii bay naga haystaan. Maxaa dhulka hadday iskaga kacaan wax cadaawadi nagama dhexayso. Walaalaha u sawiraya cadaawad diineed inay naga dhexaysana waa khaldan yihin buuri. Oo waraysi jariidat Raaya Alqatariya ay la yeelatay. Waxaa la mid ah Axmed Yaasiin, ra'iiskii Xamaas, isna saasoo kale u leeyahy, cadaawad diineed nagama dhexayso, inay dhulkayagii xoog ku haystaan un baan u colaadinayna. Macnaa waxaan ula dagaalamaynaa ma aha inay yuhuud yihiin awgeed, macnaa gaalo ay yihiin, waxaan ula dagaalamayna dhulkaygii naga haystaan.
Marka jihaadba ma jira ee waa meesha dhulun baa loo dagaalamaya. Hadalka Xasan Albanna waxaa soo naqilay saaxib Alikhwan Almuslimuun, Axdaathu Sanacat Taarikh, muarikhii Ikhwan Muslimiinka, juska koowaad, safxada 409. Waaye waxaad u timaadaa Cumar Atalmasani, waa murshidkii saddexaad ee Alikhwan Almuslimuun. Kitaabka la dhaha Asaxwat Alislaamiya Ru'yat Naqdiya min Addakhil, safxada 123, waxaa ku yaala: Alikhwaanu jamaacatu caalamiya lilmuslim wagayr lmuslim. Ikhwaanku waa jamaaco caalami ah, manaa caalamka o dhan udhaxaysa, qofka aan muslimka ahayn iyo ka muslimkaaba. Walcalaaqatu baynii wa bayna alab Shunuuda zaciim alaqbaat fi muntaha alwud. Xidhiirhka naga dhexeeya aniga iyo odaygaa waxa weeyaan wa bayna alab Shunuuda, aabba Shunuudo waa sheekha Qibdiyiinta nasaarada Masar, iyo aniga xidhiirhka naga dhexeeya fii muntaha alwud, kalgacayl halka u dambaysuu gaadhsiisanyay buuri. Ma aha kalgacayl iyo isjacayl uma naga dhexeeye, muntaha alwud. Ikhwaan Muslimiin baa laga hadlay buu ku celcelinaya sheekhu. Markaasuu salafiyiinta la soo doonanaya waxaan diin u ahayn oonay kuna hadal, kuwa difaacayn oo kuwa waxaa ku hadlaya, bal ha xukuma kuwaas. Kuwaas ma muslimiin ba mise waa gaalo? Kuwa sidaa waxa weyaan u hadlaya. Soo ma odhan Beytulibraahimigu kufri ka sariixsan oo ka cadi ma jira? Sooma odhan? Hadalladana bal ka waran iyagana, kufri sariixa baa mise mar hadday xarakiyin yihiin taawiil kale loo yeelaya oo qiil baa loo raadinaya? Haddii wadaadadii iyo ducaadii iyo culimadii saa ay u hadlayaan, maxaad caamo u malaynaysa iyo siyaasiyiina juhalaa biddiin, diinta aan aqoon u lahayn oo jahli kaga sugan? Waaye Sheekh Maxamed Alghazali wuxuu leey kitab la haha Min Huna Naclam, safxada 150 waxaa ku yaala hadalkan. Wuxuu sheegayaa markaa inay waajib tahay in aynu gacmaha u furno, dhegahana u furno iyo quluubta yeedhmo kastoo inoogu yeedhaysa in diimaha la walaaleeyo. Waa kana dhegeyso: yajibu an namudda aydiyana wanaftaxa aadaanana wa quluubana ilaa maada? Maxaynu gacmaha u furaynaa iyo dhagaha iyo qalbiga ilaa kuli dacwatin tu'aakhii bayna aladyaan wa tuqaribu baynaha, yeedhmo iyo dacwad kaste oo ku baaqaysa in diimaha la walaaleeyo, diin lislaam iyo annasraaniya iyo alyahuudiya, oo laysu soo dhoweeyo. Weliba watanzicu min quluubi atbaaciha asbaab ashiqaaq, oo dadka diimaha markaa haysta quluubtooda ka siibaysa waxyaabaha khilaafka keena. Inana naqbalu muraxibiina calaa kuli waxdatin tuwajihu quwa almutadayiniin ila albinaa lalhadm. Waxaanu aqbalaynaa anagoo soo dhoweeyayaal ah midnimo kaste oo dadka diinku dhaqanka ku sifaysan awooddooda ku wajahaysa dhisme ee duminaan ku wajahay, almutadayiniin min almuslimiin walyahuud walnasaara, watudakirhum binasabihim asamaawi alkariim, xusuusinaysa abtirsiintoodii samo, bimacnaa dee diimo xagga samada ka yimi ayay wada haystaan oo abtirsiintaasay wadaagaan ba ujeeda. Culamada qaar waa diideen, waliba muxaqiqiin fi lcaqiida ah, in diin lyahuud wanasaara in la dhaha waa diin samaawi ah. Mar bay diin samaawiya ahayd, laakiin diin samaawiya maaha bacda atabdiili waltakhyiiri waltaxriif. Oo wax Ilaahay uu soo dejiyey laguma wada sheegi karo waxaa hadda kutubta ugu qoran. Watasrifuhum ilaa takriisi aljuhuud limuxaarabati alilxaadi walfasaad. Waay waxa noocaasa ay ku baaqayaan culimada, culamada ahli sunna aad bay uga digeen.